Magaalada Gabiley waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku tallaabsatay horumaro la taaban karo oo dhinaca adeegyada bulshada ah. Waxaa maanta kormeer ku soo maray mashaariico horumarineed oo Gabiley laga hirgeliyey wafdi uu hogaaminayo badhasaabka gobolka. Mashaariicahani ayaa waxaa maalgelisay dowladda hoose degmada Gabiley, iyada oo ka duuleysa horumarinta adeegyada bulshada. Mashaariicdan uu soo kormeeray badhasaabku ayaa ahayd mid ay bulshadu aada ugu baahnayd. Badhasaabka gobolka Gabiley, ku-xigeenka maayarka, xoghayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha qeybta gobolka, mulkiilayaasha shirkadaha qandaraaska qaatay oo hadalada iska daba qaatay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay bulshada u leedahay mashaariicdani, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu ka bilownay mashaariicda mashruuca ka socda jeelka weyn oo runtii muhiimad gaara u lahaa, oo dhismihiisu uu socdo, gudahana dee qayb lagaga kordhinayo, dibaddana laga dhisayo jeelkii weynaa ee casriga ahaa ee Gabiley oo runtii si wacan u socda. Waxaanu ku xigsiinay wasaaraddii xanaanada xoolaha oo ka samaysay iyagana xaruntii talaalka iyo kaydka dawada, kormeer aan kusoo samaynay oo dhammaaday iyadu. Waxaan kaloo kormeerka ku jiray xaruntii dhalinta cayaaraha, youth centerka ee Gabiley, oo runtii iyadana aanu soo kormeernay, shaqo waacayna ka socoto, insha Allahu tacaala iyaduna si dhaqsale usoo gabagaboobi doonto. Waxaanu kaloo soo kormeernay sariibadii ay ka samaysay, qaybna ay beri ku samaysay, gudahana ay qayb cusub ka samaysay, oo runtii iyaduna dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay qabteen, oo runtii iyaduna aan kormeer ku soo samaynay oo weli iyagana aan dee maganaysa. Waxaynu kormeerkii aan ku koorgelaya xaaladda dhismayaasha ee ka socda xarumaha dowladda, oo runtii qaybtuna ay ka mid tahay. Runtii markii aan gobolka imid, waxyaalaha aan diiradda saaray waxaa ka mid ahaa in qaybtu ay hesho meel ay dee howlaheeda ku maamulato, oo runtii guri kiraa ku jirtay. Iyadana kormeerka aan ku soo marayna ka mid ah xaruntii damdamiska gobolka Gabiley, oo runtii iyadana maanta la bilaabayo oo dhismaheeda imika uu bilow yahay, oo runtii iyadana mashruuca ay fulinayso, mashaariicda ay fulinayso dowladda hoose ee Gabiley, oo runtii xildhibaanada golaha deegaanku ay miisaaniyadda ku dareen in mashruuca xaruntii damdamiska ee Gabiley iyadana halkan aynu joogno laga bilaabo.
Goobtan aynu joognaa waa xaruntii demdemiska ee gobolka Gabiley. Waa xarun runtii ay u baahnayd magaaladu. Way ballaadhanaysaa Gabiley, way fidaysaa, sidaa taliya qaybeedkuwa ka dhawaajiyey. Waxaynu u baahannahay inaynu ka foojignaano wax kasta oo khatar oo Ilaahay haynaga haya iman kartaa. Hawshani waxay ka mid tahay mashaariicda uu fulinayo golaha deegaanka ee Gabiley 2018, waana bishii ugu dambeysay sanadkii 2018-ka. Waxaynu wixii ka dambeeyana inoo bilaabmi doonaa mashaariicdii 19-ka.
Maanta waxaa booqashooyinkii awalba kormeerkii caadiga ahaa ee uu samayn jiray barasaabku ayaa maanta aanu ku guda jirnaa, oo barasaabku uu ku kormeerayey howlaha iyo mashaariicda gobolka ka socota. Aadna aan ugu hambalyeynayno inuu nagu kormeero wixii aanu qabanay ka dowlad hoose ahaan iyo dowladda dhexeba wixii ay qabatay. Marka barasaabku waa howl maalmeedkii shaqo baanu iminkana ku joognaa. Waxaanu iminka taagannahay debdemiskii oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waa mashaariicaha ay fuliso. Waxaanu iminkana tegi doonaa sariimadii iyo wadada laamida ee afartahaada oo ay dowladda hoose fulinayso. Waxayna ka fulinaysaa maaha wax ama dowladda dhexe ay ka soo qaaday ama JPLG-ga iyo hay'adihii aanu ka soo qaadnay, waa cashuurtii dowladda hoose aanu ka ururnay.
Barasaabka kormeerkii saaka uu ku marayey mashaariicda gobolka ka socota, wafdigii uu hogaaminayay indhaindhaynayay balqaabka ay mashaariicdu u socoto. Hadda waxaa halkan aynu taagannahay tahay qaybtii booliiska Gabiley. Runtii waxaa farxadii ah inaan ku soo beegmo anugu ka taliya qaybeed ahaan qaybtii Gabiley oo maaragtay guri qiimo badan oo runtii ay yar tahay qaybo haystaa laga dhisayo. Halkan aynu taagannahayna waxa weeyaan dabdamiskii. Dabdamisku waa ciidan ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la dagaalama halista dabka, cadow weeye dabku.
Waxaan joognaa halkan, waxa weeyaan waa dhismihii qaybta gobolka booliska ee Gabiley. Waxa weeyaan waa dhismihii oo dhammaystiran, oo hoolkii shirarka leh, oo xafiisyadii leh, oo mahadira bidmaayo deelkii ku jiro, oo.
Magaranaysa qaybahaasoo run ahaantii aad iyo aad dhul weyn ku fadhiya, cabirkiisu yahay 12 by 12.
Tan yaroo warbixina ka bixiyo, kolley waxaan nahay shirkadii dhisaysay dhismahan mashruucan ay dowladda hoose fulinayso, kaasoo ah mashruuc aad iyo aad inoogu muhiima gobolka iyo degmadaba, oo ah mashruucii dabdamiska, xaruntii dabdamiska. Horena kolley mashaariic badan oo degmooyinkii gobolada oo degmooyinkii degmada iyo ka mida waanu hore usoo fulinay. Iminkii haatana waxaana laga filayaa inaan dhisme aad u biliciisu wanaagsan tahay aanu halkan ka fulino, oo insha Allah muddo dhow inoo dhammaan doono, xarikar jeerkiisa laisku iman doono. Waxaana mashruuca fulinaya dowladda hoose oo cashuurtii ay ummadda ka qaadeen dib ugu soo celinaya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, gobolka Gabiley.